Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo uu horkacaya guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaan Subeer ayaa ka warramay u diyaargarowga degmadu ay ugu jirto xuska munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horreynna guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Mudane Maxamed Salaan Subeer ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Ha loo diyaargaroobo diyaargarowga 18 May iyo maalintii xorriyaddeenna. Si ballaaran baa loo abaabulay. Marka waxaan leenahay dadweynaha, nin walba de gurigaaga hortiisa calankii iyo bilicdii awalba aynu samaynayna hala sameeyo, ha loo diyaargaroobo. Annaguna degme ahaan iyo maamul ahaan wixii aanu qabanayno waanu qabanaynaa, waanu diyaar baanu nahay, waanu ka qayb qaadanaa, si xoogan ayaanu uga qayb qaadanaa insha Allah bilmaa kariim. Halkan waxaanu ka wacyigelinayaa dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu leenahay 18 Mayda ha loo diyaargaroobo. Degmada iyo guddoodeedii horumarinta uu maanta Axmed nagala fadhiyo, iyagana waxa weeyaan waanu diyaar baanu nahay inaynu qayb libaaxle ka qaadano insha Allah bilmaa kariim hawshaa 18 May, waana 31 guuradii. Aadna ha loo soo dhaweeyo.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Iimaan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta degmadaasi Mudane Axmed Cali Dable ayaa labadooduba ugu baaqay shacabka degmadaasi in ay u diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka Mey.
Oo aan ka degme ahaan aan isku diyaarinayno tabaabusho iyo abaabul xooggan aanu ka samayn doonno Ilaahay idamkii, sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn oo aanu qayb libaax leh aan uga qaadan lahayn xuska 18 May, oo insha Allahu tacala aan rajaynayno ina wiigga dambe ay noqoto. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur oo ay ugu horeeyaan guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, oonu mar walba sheegnay in guddida aanu dheernahay degmooyinka kale caasimadda Hargeysa. Waa guddi u heelan mar walba oo na garab taagan ilaa maalintii nala magacaabay ilaa imika, hiiliyo hoob nala garab taagan.
Somaliland maalin bay leedahay, runtii waa maalinteedi weeyaan. Degmada Ibraahim Koodbuurna waxay sidataa magacii halgamayaasha. Maadaama ay magacii halgamayaasha sidato, halgama Ibraahim Koodbuur waxa weeyaan waa maalin aynu xusayno mujaahidiinteennii u soo halgamay maalintaasi.
Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa looga diyaargaroobayaa guud ahaan gobolada waddanka oo dhan, maadaama ay tahay maalin qiimo badan oo ku suntan qaranka Somaliland.